Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga, dhacdooyinka toddobaadka, diyaargarowga munaasabadda weyn ee 1da Agosto iyo ansixinta wax kabedel lix xeer oo ay soo gudbiyeen xafiisyada kala duwan ee dowladda. Golaha wasiirada ayaa dood iyo falanqeyn kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey lix xeer oo kale ah: 1, wax kabeddelka xeerka golayaasha deegaanka. 2, wax kabeddelka xeerka doorashooyinka dowladda Puntland. 3, wax kabeddelka xeerka qareennada Puntland. 4, wax kabeddelka xeerka nootaayada. 5, xeerka iyo siyaasadda sumadaha ganacsiga. 6, sharciga hay'adaha maaliyadeed ee bangiga dowladda. Xeerarkan ay golahu wasiiradu maanta ansixiyeen ayaa loo gudbinayaa golaha wakiilada dowladda Puntland. Xeerarkan ay golaha wasiirada Puntland ay maanta ansixiyeen ayaa kusoo beegmaya xilli gudaha Puntland ay ka jirto khilaaf siyaasadeed u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda, kaasoo salka ku haya doorashooyinka madaxtinimo ee 2024. Cabdiraxmaan Cabdulahi Mire, Sahal Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.